Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhsay. Kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dohroonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo ku marayey qaar ka mid a waddamada qaaradda Yurub ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta Midowga Yurub ee magaalada Brussels, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay qaar ka mid a amba xubno ka mid a baarlamaanka Midowga Yurub. Wasiirka wasaaradda diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta xadhigga ka jaray masaajid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey dhismo cusub oo casri ah oo ay ku howlgeli doonto hay-adda horumarinta wadooyinka. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha iyo tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee ka socota degmooyinka Sabawanaag, Ballimataan iyo deegaanada hoos yimaada. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ardayda dhigata jaamacadda New Generation waxa u jeediyey khudbad ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo ku marayey qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta Midowga Yurub ee magaalada Brussels, halkaasi oo kulan kula yeeshay xubno ka mid a baarlamaanka Midowga Yurub. Wariyahayaga Dalmar ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo booqasho ku jooga wadankan Belgium ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamanka looga arrimiyay ururka Midowga Yurub. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeya marka la eega dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana buuxisay dhammaan shuruudihii madaxda caalamka ee lagu soo dhoweeyay ururka Midowga Yurub. Kulamadan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada ururka Midowga Yurub ayaa waxaa ku weheliyay danjiraha Somaliland u jooga ururka Midowga Yurub Maxamuud Cabdidacar, sidoo kale ambasadar Kaysar, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ururka Midowga Yurub ay ka fulin karaan dalka Somaliland. Kulamadan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xildhibaanada ururka Midowga Yurub ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ambasadar Kaysar, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Alxamdulilah, marka hore Ilahay baan mahadnaqayaa noo hirgeliyey fursaddan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu nagu soo booqday ama uu ku yimi muxuu ahaaye xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu la kulmay xubno tiro badan oo muxuu ahaaye ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo kala duwan, xisbiye kala duwan, arrimo kala duwan ayaana laga wada hadlay. Runtii ujeeddada guudna waxay ahayd un fariinta uu madaxweyne ku-xigeenku siday, uu ka siday shacbiga reer Somaliland iyo rabitaankooda ah in Somaliland muxuu ahaa iyo dadkeedu la gaadhay xilligii dunida aqoonsan lahayd. Fariintaas si fiican buu madaxweynuhu ku-xigeenku u gudbiyey, waanan runtii aad baan ugu faraxsannahay siday howluhu maanta nagu qabsoomeen.
Xildhibaan Dhiig oo ka mid ahaa xildhibaanadii uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah xildhibaan ka socda wadanka Ireland, ahaana wasiirkii xiriirka dalka Ireland u qaabilsan ururka Midowga Yurub, ayaa ku ammaanay horumarka dhinac walba le ee ay Somaliland gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka dareen celinaya kulamadan taariikhiga ah ee ka dhacay baarlamanka looga arrimiyay ururka Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Runtii waxa ahayd maalin aad aad u qiimo badan. Waxaan la kulannay xildhibaano kala duwan oo qaybaha kala duwan ee baarlamanka kala qaabilsan oo ah saaxiibada Somaliland ah, islamarkaana ah guruubyada aad inoogala shaqeeya qadiyadda Somaliland, oo rag aad iyo aad ugu dagaalama ama inaga caawiya runtii sidii qaranka Somaliland qaramada adduunyada uga mid noqon lahaa. Waxaa runtii kulamo aad u qiimo badan yaa noo qabsoomay. Ilaahay mahadii, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dowladda Somaliland hadda weeraro diblomaasiyadeedu aada u xoog badan baad qaadeen, maxaa u sababa?
Kolley waa hawshii joogtada hay'ada qaranka. Waxaa la dardargelinayaa runtii siyaasadda arrimaha dibadda.
Sidaa darteed baa maarata loo qaaday socdaallo badan oo lagu maarata lagu dardargelinayo siyaasadda arrimaha dibadda. Oo la socotaa wasiirka arrimaha dibadduna shalay ayuu ka degay dalka Maraykanka, caasimadda Washington. Aniguna anigan socday ilaa iyo maarata dalka UK iyo maantoon joogo caasimaddii Yurub ee Brussels. Waxayna ka mid tahay runtii waajibka qaran ee na saaran inaan maarata aan dardargelino sidii maarata loo xoojin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidii loo iibin lahaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Telefishinka qaranka Somaliland, xarunta ururka Midowga Yurub, magaalada Bruxelles.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xadhiga ka jaray masaajid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, sida uu ku warramayo wariyahayaga Cabdicasiis Aydiid Cilmi.
Munaasabadan lagu qabtay madasha laga bineeyey masjidkan cusub ee Masjidurashiid ee xaafadda Hindiya Laynka magaalada Hargeysa oo muddo dhismihiisa socday, waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee waddanka, qurmuudka kuliyadda shareecada islaamka jaamacadda Golis, ganacsadaha hirgeliya dhismaha masjidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey dhamaystirka masjidkan iyo maraaxilkii uu soo marayba ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo ah ganacsadaha dhisay masjidkan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahna waafajiyey inaanu dhisno masaajidka noona dhammaystiray. Ilaahaasaa mahadle. Waxaa kaloona mahadnaqayaa labadiinana ku jiray iyo xukuumaddii wakhtigaas, maantana wasiirkii hawlaha gudinalgal, xukuumadduna wakhtigaasina 1 bini lacag ay ka qaaday ma jiran, way ku mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shirkadda dhistay oo ku talisay masaajidkan. Waxaa loo dhisay, looma dhisay sida masaajidada, sida fooq iyagan oo kalea loo dhisay ama kuwan fooqyadan Dahabshiil oo kale. Waa la adkeeyey tiirarkooda inuu 7 qaado dabaq ayay ugu talagaleen, oo maadaama dadku halkan kusoo badanayo, fooqyo dhaadheer la dhisayo, waxay ku taliyeen inaan laga dhigin mid laba dabaq oo qura qaado, inuu 7 dabaq qaado. Lacagta gasho waa $402,000 marka lagu daro macaa labadii aqalaynu u iibinay inamadii ku jiray.
Sheekh Axmediid Cabdisalaam Aadam oo ka mid ah culimmada waaweyn ee waddanka oo isna halkaas ka hadlay ayaa u duceeyey ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka, waxaana uu sheegay in masjidkani noqon doono mid ku camiran cibaado iyo cilmi labadaba.
Horta waa masaajid sida hore loo tilmaamay mowqic muhiima ku dhacay. Masaajidka looma dhiso oo keliya in lagu tukado, waxaa loo dhisaa in laga aflaxo, wax lagu barto, jiilka iyo ubaxeennu ay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay xilka ah nagu asture inay halkani noqoto qalcad cilmi oo hadh iyo habeen loo soo arooro, laga fulo, laga dhargo cilmiga kitaabka iyo sunnada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada islaamka jaamacadda Golis, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu dambeyntiina waxaa ariga ka jiray dhismaha cusub ee masjidka Rashiid wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaasoo fadliya caawa dhammaanteen waynu ku mushaarakeynaynaa, ka ku farxay, ka horta dhisay oo fikiray, ciddii ku dhiirigelisay, ciddii la qabatay, la tamtaabisay, xukuumaddii kala dambeysay ee iyaduna runtii oggolaanshaha iyo isgarabtaagga samaysay, iyo kuweena caawa ku farxaya ee ku tukanaya, intaba runtii waynu wada mahadnaqaynaa.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ardayda dhigata jaamacadda New Generation waxa u jeediyey khudbad ku saabsanayd xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, sida uu ku warramayo wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan.
Kulan aqoonada ay soo agaasintay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen wasiirka ganacsiga, wakiilka Somaliland fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, gudoomiyaha jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxa akademiga iyo hormudada kala duwan ee jaamacadda New Generation iyo marti kale. Kulankan ayaa lagu falanqeynayay xidhiidhka ka dhexeeya dhinaca siyaasadda Imaaraadka iyo Somaliland, dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo arrimaha kale ee la xidhiidha iskaashiga. Kulankan oo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Somaliland Xasan Yaasiin Hirad uu kaga warramay siyaasadda ka dhexaysa Imaaraadka iyo Somaliland, dhinacyada dhaqaalaha iyo iskaashiga kale.
Somaliland waxay leedahay saaxiib adag oon bad iyo berri iyo dhib iyo dheef midna aan kaga dhaqaaqayn oo dhinac walba u garab istaagaya. Somaliland waxay leedahay cid dhallinyarada u tababarta, waxay leedahay cid ay hiigsadaan, waxay leedahay saaxiib ay ku kalsoon tahay, waxay leedahay ciddii ay u arki lahayd inay tahay cidda ugu habboon ee wax la qabanaysa. Adiga haddaad tahay qof reer Somalilandna, mid unbaa ku horan inaad noqoto qof ay Somaliland qalbiga kaga taalo.
Ka hadlay Muumin oo ah madaxa dhiinka jaamacadda New Generation wuxuu nooga mahad celiyey wakiilka iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga inay kala soo qayb galaan doodaha noocan ah oo ay joogteeyaan inay ardayda la wadaagaan afkaarta la xidhiidha dhinaca siyaasadda.
Waxaan aada u dhiirigelinayaa, aan aada u jeclaysananaa madaxdu inay ardayda hor timaado si cilmiyeysan oo lexjeclo ka muuqato, ardayda iyo shicibkuna ay dowladda ula shaqeeyaan iyagoo la xisaabtamaya sidoo kale si cilmiyeysan oo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa dhalinyarada reer Somaliland fariin u diray madal uu kala soo qayb galay ardayda New Generation oo la xidhiidhay in siyaasadda ka dhexaysa Somaliland iyo Imaaraadka.
Oon idinka codsanaya dhalinyartiinani, dee horta waxun baa ku kalifay waktigoo xun, waxyaaba iyo qaar iyo qaar caadaystayba, inaad arrintaa ka hawlgashiin oo sidii aad duruufaha uga bixi lahayd aad dadaal ka gashiin. Waxaa laga yaabaa asxaabtiinii dee qaarna waa kuwa dadaalaya socda, qaarna way ku qalloocatay, kuwii ay ku qalloocatay in dhinaca u dhexdaan ma dhici karta. Markaa sidaad u toosin lahaydeen waa arrin qaranka aada ugu muhiima. Marka arrintaa inaad ambassador ka noqotiin, wax ka qabatiin ayaan idinka rajaynayaa. Arrintan badanka dee dad waaweyn baan isku imaanaa, laakiinse maanta halkii ay ku munaasibka ahayd ayaan hor joogaa. Waxaan idin odhan lahaa arrintaa waa arrin inagu soo noqnoqota, waa arrin dhibaatooyin waddanka ku haysa, waa arrin idinka iyo inta kale ee moogtahay jaamacadaha kale iyo moogtahay dhalinyarada inaad wax ka qabatiin baa waajib.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey dhismo cusub oo casri ah oo ay ku howlgeli doonto hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, siduu ku waramayo weriye Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Najax Construction iyo hay-adda GIZ ay ku kala saxeexdeen dhisme casriya oo loo hirgelin doono hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadda Najax Construction iyo madax ka socotay hay-adda GIZ. Dhismahan loo hirgelinayo hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dhisaysa shirkadda Najax Construction, waxaana goraalkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, waxaanu ka warramay heshiiskan dhex maraya hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, shirkadda Najax Construction iyo sidoo kale hay-adda GIZ oo iyadu maalgelinaysa dhismaha loo dhisayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Kan uu ka dhaco signaturekii gurigii mataqaana iyo dhismihii xarunta lanooga dhisayey RDA da ama hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqanaa hay-adda GIZ iyo EU da oo ah maalgeliyey oo mataqaana mashruucaana maalgeliyey. Maalintii dhaweydna waa ogeedeen mashruucii kale ee aan wadada halkan aan saxiixeegu ka dhacay. Waxaa kaloo xusud mudan beriga Najax oo ah kambaniga ku guuleystay inuu fuliyo oo maantana halkan uu mataqaanaa ku saxeexay qandaraaskii. Sida aad ogtihiinna waddanka wax badan ka dhisay.
Geesta kalena Injineer Khadar Ciise Haybe oo ah madaxa injineerada ee shirkadda Najax Construction ayaa isaguna waxa uu sheegay inay dhisi doonaan dhismo tayo leh, islamarkaasina ay u hirgelin doonaan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Annaguna haddaan Najax Construction nahay, insha Allahu tacala waxaanu ballan qaadaynaa dhismo tayo badan oo aanu hagar baxno oo runtii ka bilicsan dhismayaasha hadda imaka waddanka laga wado, tayana leh, quruxna leh. Allana waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, mashruuc waa mashruuc runtii la doonayo in waqti kooban lagu dhiso. Mashruuc waa mashruuc la doonayo insha Allahu tacaala uu ka dhex muuqdo sida deena loogu doortayba inaanu ku fulino. Annaguna haddaan nahay bahda Najax, farxad weyn bay noo tahay.
Geesta kalena mas-uul sare oo ka socday hay-adda GIZ iyo sidoo kale la taliyaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhismahan cusub ee loo hirgelinayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Glad that the contract for the construction of the new Road Development Agency office building has been signed today.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan joogo oo aan ka qayb qaato amaba aan markhaati ka noqdo laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgeliyay Somaliland, oo labaduba midna uu yahay wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydh iyo mashruucan dhismaha quruxda badan aan rajeynayno qurux bato say Najax ballan qaaday loogu dhisayo hay-adda wadooyinka.
Isuduwaha waxbarashada ee degmada Salaxley ayaa qaadhaan lacageed waxa uu ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha deerka dugsiga boodhanka ah ee degmadaasi Salaxley, sidoo warka noogu soo diray weriye Axmed Ismaaciil Bucul.
Isuduwaha waxbarashada ee degmada Salaxley, Cabdiraxmaan Diiriye Ismaaciil, ayaa ku wareejiyey guddiga horumarinta degmadaas qadar lacag ah oo ay kaga qayb galayaan dhismaha deyrka dugsiga boodhinka ah ee degmada Salaxley, kaas oo loo dhisayo si tuburuca. Isuduwa waxa uu sheegay inay sii wadayaan dadaalada horumarinta degmada iyo dalkaba.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo arrin iyo adduunba kaga qayb qaadatay. Annagu ka waxbarasho ahaan ama degme ahaan, runtii heer dee degme ahaan markaanu ku hadallo, qaybteeda waa qaadanaa mar kaste, hadday xoog tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrin tahay, waananu ka qayb qaadanay, iminkana waan ka qayb qaadanayna. Iminka waxaan ku wareejin doonaa lacag runtii ay kaga qayb qaadanayso macallimiinta degmadu iyo guud ahaan degmadeeda waxbarashadu. Horena waan uga qayb qaadanay. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha guddida horumarinta Buraale Imaan. Runtii waxaan idinka mahadnaqaya idinkuna hawshaas ugu jirtaan mar kastabana. Tirada lacagtu waxa weeye $500. Ilaahay ka saaysiiyo cid kastoo igala shaqaysay, cid kastoo kasoo qayb qaadatay.
Guddoomiyaha waxbarashada degmadu wuu mahadsan yahay. Waxaa imika aan ka guddoomina waa wixii ay waxbarasho ahaan kaga qayb qaateen fayskan imika. Ilaahay u barkeeyo, khayr Allaha siiyo.
Waxaan dhammaan soo dhaweynayaa cid kasta oo wax ka qayb qaadatay iyo cid kastaoo qurba joog, qolqol joog. Waxaan leenahay dayrku kaama dhowaa, soo wada lacagta.
Dhinaca kalena wuxuu soo kormeeray dib u dhis lagu sameynayo dugsi ruufka sare ay dabayluhu dhowaan ka qaadeen.
Dugsigan Qoldhuxulaale markaan ka warbixino, runtii waxa weeye dugsi ay dabayli ka qaaday beriruta jingada oo ka dambeeyey dugsiyadii la dhisay ee dabayshu ay qaaday duufaanku ku cabirayay dhaweyto. Marka uu ka dambeeyey dabayl isaga ka dhex kacdunbaa ka qaaday jingadda. Sidaa inoo muuqataa, waxaanu ugu talagalay inaanu bal iminka saarno jingadii dabayshu ka qaaday, maadaama aanay dabeelo kale iyo roobab kale dee la rajeynaya inay yimaadaan. Saa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii iskuulka noo bilowday hore iyo ciddii maanta waxyeelladu ku dhacday nagala qayb galaysa. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, aad iyo aadna waanu ugu soo ducaynaynaa.
Annaguna haddaanu nahay tuulaha deegaanka, wixii aanu tari karre ee itaalkayaga waxba iska hagran mayno. Ciddii kasta ee ka qayb qaadatayna way mahadsantahay. Waxaana xaqna lagu leeyahay carruurta waxbarashada. Dee meeshii ay laba macallin joogto oo iskuulkii oo la dhisay, haddaanu haddana carruurtii aanu aryaha raacun inay dudubooyinka ka boodboodaan maalintii, waa dhibteeda. Inaannu carruurtii keenna annaguna haddaanu reer Qoldhuxlaalanoonu soo camirro, xaq baa nalagu leeyahay.
Idinka iyo odayaasha iyo degmadaba iyo wixii waxbarashada wax ku soo taraba waanu salaamaynaa. Annaga iyo ubadkana Ilaahay sidii wanaagsan hana waafajiyo.
Agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta biyaha iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee ay xukuumaddu ka hirgelinayso degmooyinka Sabowanaag iyo Balimataan iyo deegaanada hoos yimaada, sida uu ku waramaya wariye Khadar Qule.
Kormeerkan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland waxaa ku wehelinaya guddoomiyaasha degmooyinka Cadaadley, Saba Wanaag, agaasimaha waaxda biyaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay safarkoodani ka bilaabeen deegaamada kale ah Bender Wanaag, Bali Axmed, Kaam Cumar, Bali Kaliil, Cagadoon, Warar Cadde, Bali Cawad iyo degmada Saba Wanaag oo ay gaadheen. Waxaana ah intii ay deegaamadaasi ay soo marayeen ay soo korbeereen mashaariico kala duwan oo dhinaca horumarinta biyaha oo ay soo indheindheeyeen oo xarumahaasi kala duwan ka socda, islamarkaasina ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo biyo xidheenno kala duwan oo laga hirgeliyey deegaamadaasi, halka deegaamada qaarna biyo gelin toosa loo sameeyey. Dhinacooda dadka ku nool deegaamadani hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee ka jirta deegaamadaasi, halka wafdiga ay ku ammaanayeen mashaariico horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka wada deegaamadani. Intaasi kadib waxa ay gaadheen degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Waxa aanay ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Aabi, waxaanu ka warbixiyey uu soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Sabowanaag.
Hal balastig dhaan baa ku yaalla oo meel Ceel Dhaf la yidhahdo ku yaalla. Kaasi wuxuu ahaa kii berigii ay abaaruhu dhaceen ee biyo la'aantu dhacday, kii ay degmadu inta badan ay ku badbaaday. Wuxuu waraabiyey degmooyin fara badan oo jaarla ah, sida degmada Salaxley, Cadaadley, Oodweyne iyo meelo kale oo maxay ahayd ay Burcay ku jirto intaba. Haddii aynu heli lahayn balastig dhaamkaasoo kale, haddaynu heli lahayn 4 3 degmada u heli lahayn, waxaynu ka baahi bixi lahayn baahida biyood ee taala degmada taalin ka bixi lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa dadka deegaankaasi waxa uu soo jeediyey inay ilaashadaan mashaariicaan kala duwan ee loo hirgeliyey, islamarkaasna bulshada looga faa'iideeyo.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley in la ilaashado waxoo gacantaada wax lagu qabsado waa muhiim, markaa ayaa wax lagugu darayaa. Kolley sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, degmadu waa degmo ballaadhan, Saba Wanaag. Mar waxba lama wada gaadhsiin karo, laakiin wixii mudnaana matalan u baahan deg deg in wax looga qabto uun baan insha Allah kolley wasaaraddu ay qaadan doontaa. Wixii dee awoodaheenna dhaqaale ee xukuumadeed ahna insha Allah waa laga howlgeli doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka wado deegaamadani mashaariico kala duwan oo hor leh, loona baahan yahay in dadka deegaanku ay dhinacooda ka qayb qaataan guda iyo dibadba.
Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, waxaannu talo weyn ka geli doonnaa hawshaasaannu u xalin lahayn, waana talo u taalla wasaaradda haddii laha idhaahdo. Waananu ognahay muhiimadda ceelkaas uu lahaa degmada iyo deegaamada boqolaalka kilomitira ee uu quudinayey ama waraabinayay. Waxaannu ku xigsiinnay deegaamo fara badan oo kale oo baahi biyood ka jirto, oo ay ka mid tahay Kaam Cumar, ay ka mid tahay Cagadoon, ay ka mid tahay Balli Kaliil, ay ka mid tahay Qoton, ay ka mid tahay xaruntii degmada aynu maanta joogno oo ah Sabawanaag. Dabcan waxaan ku faraxsanay in laba dhaam ka jiraan, laba ilbiyoodna ay ka jiraan. Wixii kale haddee baahi biyoodana insha Allah waannu u kurgeli doonnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay Balli Kaliil haddan ku noqdo mashruuc aad u weyn oo dalku ku najaxay, wasaaradda horumarinta biyuhu hormood ka tahay, oo Bangiga Horumarinta Afrika nala wado, hay-adda keerna ay fuliye ka tahay, dowladda la shaqeeya, wasaaradda la shaqeeya ayaa halkaa ka socda. Mashruucaasi waa najax, aadna waan ugu faraxsanahay reer Balli Kaliil inay maanta biyo qasabada ay ka cabbayaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex.
Magaalada Burco waxaa dib loo furay masjid jaamaca Altaqwa oo dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Munaasabad culusoo lagu furayey masjidka Taqwa oo dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey ayaa lagu qabtay gudaha masaajidkan. Masjidkani oo ku yaala xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa qaab farshaxamaysan qurux badan loo habeeyey islamarkaana loo diyaariyey, waxaana gacan weyn ka geystay masjidkan dib u habayntiisa dadweynaha magaalada Burco oo sadaqad ahaan ka qayb qaatay hirgelinta masaajidkan, taasi oo ku tusaysa isku tagga ama wadajirka in lagu helo faa'iido la mahadiyey. Siciid Cabdilaahi Jaamac oo door weyn ku lahaa dib u habaynta masjidkan ahaana shakhsigii dadweynaha lacagta ka soo ururiyey ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dhammaystirka masaajidkan.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkii muslimiintii walaalahay ahaa ee waxaan aan ka soo ururiyey lacagta farashanka ah. Marka waxa weeyaan walaalahay waxaan ku baraarujinayaa in waxa weeyaan aanay waxa weeyaan sadaqada inay hore ugu maraan mooye, inaanay sadaqada waxa weeyaan inaanay kaga caajisin, sadaqada aanay kaga caajisin. Oo waxa weeyaan hadiyo jeeraale waxaa jira warxumatashiil baa jira, dad waxa weeyaan marka khayrka laga shaqaynaayo ayagu si khaldan u hadlaya ayaa jira, oo dadkaasoo aanay sadaqadiina aanay idinka dhex gelin. Ayaa masaajidka iyo masaajiddo kale kan oo qura ayaanu qofna niyadiisa aanu gelinaynin inay waxa weeyaan lacagteeda farashanka ahayd ee mikrofoonka lagu ururiyey inay waxa weeyaan sidaa u qurxisay, dad baanay niyadooda aanay ka dhacdhacaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay baa barakeeyey. Waxa weeyaan waxoodu haddaanay musuq maasuq lahayn oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan oo aan waxba meel loo leexinaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Ilaahay lagaga baqayo, way qurxinayaan oo si wanaagsan ayay u qurxinayaan.
Qaar ka mida odayada xaafadaha Manhal, culimada Burco ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan oo ugu horeeyay Siciid Cabdilaahi, waxaana ay ugu baaqeen bulshadu inay ka qayb qaataan dib u habaynta iyo casriyeynta masaajidada Burco.
Oo markaa qayb libaaxleed ka qaatay masaajidka iyo markaa waxa weeya kharashkii galay inuu isu fayto oo markaa ururiyo oo waxa weeya juhda ku bixiyo oo dadaal markaa ku bixiyo. Walaalayaal, markaa aad iyo aad baan ku duceynaya. Baaraka Allah fiika, baaraka Allah fiika, Ilaahay ha ku barkeeyo markaas leeyo.
Mar labaad kale waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, ama markaa hadalka kaga qayb qaato, ama markaa lacagtiisii uu bixiyaha kaga qayb qaato. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ka saaro.
Masaajidkii
Waxa lagu sameeyeyna waxa weeyaan xoolihii yaraa ee dadka laga guraayay, qofka bixinaya way la yaray, laakiin xagga Ilaahay way ku weyn.
Masaajidkan ayaa noqonaya masjidkii afaraad ee lacagta laga soo ururiyey dadweynaha magaalada Burco lagu habeeyey, islamarkaana casriyeyn lagu sameeyey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi. Warkaasi waxaa magaalada Oodweyne nooga soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi, taasi oo ay guddoonsiinayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay sheegeen inuu ku mutaystay waxqabadkii uu gobolka ka hirgeliyey muddadii uu xilkaasi hayey, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii hadallada isaga daba maray madax dhaqameed, dhallinyaro iyo haween.
Haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, maanta halkan waxaanu ka marakacaynaa oonu ka markhaati furaynaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi muddadii sanadka iyo 7da bilood ee uu nala joogay gobolka inuu wax badan qabtay. Wuxuu ku soo beegmay xilligii sahaminta shiidaalka oo ahayd xilli xasaasiya. Badhasaabku gobolku wuxuu hirgeliyey oo uu fuliyey in uu shaqeeyo sahaminta shiidaalka, waanu ku guulaystay. Waxaa kaloo badhasaabku uu ku guulaystay hay-adda World Vision oo deganayd gobolka Oodweyne muddo 7 sana ah oo degmada Oodweyne qura ka shaqayn jirtay inuu gaadhsiiyo dhammaan afarta degmee gobolka Daadmadheedh. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkay xooluu ka baxeen siduu badhasaabku xilligii adkayd ugu gargaaray.
Lana soo qalgaaliyey ama waxgarad ha noqoto ama dhalinyaro ha noqotee loo gartay ayay daaran tahay.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa badhasaabka gobolka waxqabadkiisii, xilkasnimadiisa, howlkarnimadiisa. Badhasaab, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa kugu hambalyaynaya.
Haddaanu xaaxinahay berigii hore barasaabadii hore, run ahaantii xagga nabadgelyada hadday tahay iyo hadday mashaariicda imika xaaxi laga wada tahayba, aadna looma soo gaari jirin.
Madashan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee uu ku dheehan yahay hilowga iyo kalgacalka bulshada gobolka Daadmadheedh ay u qabaan badhasaabka gobolka Axmed Diiriye Cabdilaahi. Run ahaantii badhasaabka gobolka Axmed Diiriye Cabdilaahi waa badhasaabkii ku suntanaa mashaariicda gobolka iyo waxqabadka gobolka.
Isduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Daadmadheedh Salebaan Maxamed Cabdulaahi oo ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka iyo xildhibaan Farxaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan odhan karnaa wuxuu kaga tilmaaman yahay madaxdii ka horreysay ama uu kaga suntan yahay wax la yidhaha nasiib. Nasiib baa adduunka la isdheeraaday. Horta marka koowaad waxa uu barasaabku nasiib u yeeshay mashaariicda faraha weyn ee gobolka ka socota ama ka hirgashay intii uu joogay, oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarinta biyaha oo tira ahaanba 3 ceel oo aada u dhaadheer laga hirgelinayo gobolka Daadmadheedh, iyo mashaariicda deegaanada, mashaariicda beeraha ee deegaanka Xaaxi.
Xafladan oo daaran in barisaabka gobolka Daadmadheedh la guddoonsiiyo ashahaado uu mutaystay, ashahaado sharafa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey shahaado sharaftan ay ku maamuuseen qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo dhallinyarada gobolku.
Maanta shahaado sharaftan aad guddoonsiiseen waxay ii noqonaysaa dhiirigelin, waana ku ammaanantihiin, waanaan idinka mahadnaqayaa. Waxayna noqonaysaa inaynu hore uga soconno oo waxqabadkii gobolka aanu libinlaabno sidii aanu awalba u wadnay uga shaqaynaynay iyo si ka fiican aanu hawsheedii, iyadoo waajib qaran ay ahayd, aanu sii libinlaabno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer baryahan dambe waxaa ku soo badanayey suuqyada ganacsiga ee kalluunka iyo kalluumaysiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awra.
Waxayna taasi beddel u noqotay tan iyo intii ay dhacday abaartii ka dhacday gobollada bari ee Somaliland oo sababtay in hilibka geela iyo sidoo kale kaadhigu yaraado, iyadoona bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si habsamiya uga ganacsadaan kalluunka. Waxaanay dadku subaxii iyo habeenkiiba ka adeegtaan goobaha lagu iibiyo kalluunka. Idris Aadan, maamulaha hodheelka Burco Fish Center, ayaa iga warramay qaabka ay dadka uga iibiyaan kalluunka.
Waxay ula qabsadeen markii ugu horreysa waxaan ku bilownay, maadaama dadku aqoon u lahayn kalluunka, inaanu ka reebno lafaha dhammaan iyadoo saafiya aanu samayno oo aan lafa lahayn, futuud lahayn. Marka kadibna ay si fiican Oo wanaagsan ay ula qabsadeen kalluunka.
Qiimihiisu wuxuu ka bilaabmaa 16,000 oo shilin baan anagu qiimaha ugu hooseeya siinaa. 21,000 oo shilin baa ku xigta, maxaa dhahay, ma badna. 31 baa ku xiga, maxaa dhahdaye, 42 saasaan.
Booba Saleebaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda kalluunka Haqabtire ee magaalada Burco soo gelisa kalluunka ayaa iga warramay wakhtiga ay bilaabeen inay kalluunka keenaan magaalada Burco iyo sidoo kale gobollada kale.
Kambaniga Haqabtira Fish Distributed waa kambani wadaniya oo ku cusub dalka, gaar ahaan gobolka, oo kambaniga ugu horreeyey ee noociisa ee laga furo, kaasoo 2000 oo kiilo oo kalluun ah gobolka Togdheer iyo Burco guud ahaanba u qaybiya. Waxaana kambanigani uu u taagan yahay inuu daboolo baahida bulshada ee ah inay kalluunkii Berbera u doonan jireen, inuu kala go'i jiray, inaan dadku ka haysan fikir aanay ama si saxa uga haysan, in hadeerto ay marayso kambaniga Haqabtira u fududeeyo in qofka gurigiisii loogu geeyo, in delivery loo sameeyo ama hab online ahaan oo kale intuu u dalbado qofka gurigiisii, isagoo gaarigu sidiyey inamada shaqaalaha loo geynayo, si fiican loola macaamilayo. Kalluunka markuu Berbere ka soo baxo ilaa caafimaadkiisa la ilaaliyaa, hygienigiisa la ilaaliyaa, xaaladda uu ku sugan yahay baa la ilaaliyaa, qalabkii oo dhammaystiran baa loo dhammaystiray, haddii ay energy solar looga dhaliyo taho dabka lagu hayntiisa, tallaagadihii. Waxyaabaha uu Haqabtira Fish soo kordhiyey waxay tahay gacan qabasho ciddii danaynaysa inay kalluunka ka ganacsato iyo inuu tababar bulshadii reer Burco siiyo sidii ay u samaysan lahaayeen.
Axmed Colaad waxa uu ka mid yahay dadka dhallinyarada ku xidhan hudheelada lagu iibiyo kalluunka. Waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa farqiga u dhexeeya hilibka kalluunka iyo sidoo kale ka xoolaha.
Niyo, farqiga udhexeeya waxa weeye, horta hilibgeelku uu ka qaalisan yahay kalluunka. Kalluunku waa uu jaban yahay markaad eegtid. Dee kilooga dhan ee xaafadoo dhan ay isticmaalayso iyo waslada geelabada intaasoo jeerka lacag badan. Marka caafimaad ahaana wuu ka fiican yahay, dhaqaale ahaan iyo jeeb ahaana wuu ka jaban yahay. Dee xagga marka loo eego, dee reerka dhan kiilooba ku filan.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco Dr Cabdi Suudi ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka laga helo kalluunka.
Haddii aan faa'iidooyinka kalluunka idiin sheego, waxaa ka mid ah in laga helo nutrients fara badan oo jidhkeennu u baahan yahay. Uu ka mid yahay proteins baynu ka helnaa, omega 3 baa walax loo yaqaanaa laga helaa. Walaxdaasi waxay aad iyo aad ugu muhiim tahay waa maxay? Waa maskaxda ayay muhiim tahay. Sidoo kale kalluunka waxaynu ka hortag u yahay ama qofka kalluunka cunaa xanuunada nimka dadkeenna ku soo batay, stroke-ga iyo hypertensionka iyo waxaasoo dhan, gaar ahaan xanuunka stroke-ga loo yaqaano, kuma dhaco dadka badanka la saaxiibkaa cunista kalluunka.
Sidoo kale intii uu soo batay suuqa kalluunka, waxaa magaalada Burco laga hirgeliyey sariibada kalluunka, taasi oo ay hay'adda Fair Fishing ay tababaro iyo dhiirigelin ku siiso ganacsatada kalluunka iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee danaynaya kalluunka. Maamulaha hay'adda Fair Fishing ee magaalada Burco Sakariye Jaamac Axmed ayaa sharaxaya qaabka ay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ula qabsadeen kalluunka iyo sidoo kale wakhtigii la bilaabay mashruuca kawaanka kalluunka ee magaalada Burco.
Dad badan oo ganacsataana aanu maalgelinay oo halkan jooga oo ku ganacsada oo kawaanleyda ah oo halkaas ku ganacsanaysa oo aanu u sameynay shaqa abuur. Waxaanu sameynay effort badan, waxaanu sameynay seminaaro, waxaanu qabanay bulshaweyntaanu seminaar u qabanay, seminaarkaasoo dadku siday kalluunka u kala baranayaan iyo qaabka iyo ma garanaysaa iyo siday u jarjaraan markay gurigooda la qabtaan iyo siday u karsanayaanba khuseeya ayaanu barnay. Kadib bulshadii iminka waxay ku soo dhiirataa inta iyagu qaataan kalluunka inay guryahoodaba ku samaystaan.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa kalluunka ayaa si weyn ugu soo xoogeysanaya magaalada Burco tan iyo intii ay soo noqnoqdeen abaaruhu. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland.
Siyaasi Cali Baashi Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yimid gobolada dalka iyo sidii dadweynaha gobolada u soo dhoweeyeen arrimaha doorashada iyo nabadgelyada iyo weliba qodobo kale. Waryahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey beertiisa dhaqashada geela ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bariga Somaliland, arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha doorashada. Waxaana ugu horreynba siyaasi Cali Baashe uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bariga Somaliland oo uu xusay inuu ku soo dhammaaday guulo wax ku oola, shacbiga deegaanadaasina ay muujiyeen kalsoonida buuxda ee ay madaxweynahooda ku qabaan.
Madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey Kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba si sharaf leh bay u soo dhoweeyeen, waa la wada arkayey, si midnimo ku jirtaa loo soo dhoweeyey. Wuxuu nasiib u yeeshay shacabkiisii inuu ka helo kalsooni buuxda, kalsooni buuxda ay ku kalsoon yihiin siduu siyaasadda u daadihinayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan gobollada uu madaxweynuhu soo maray, dadku sharafta ay muujiyeen iyo midnimada ay muujiyeen.
Siyaasi Cali Baashe sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha nabadgelyada, gaar ahaana colaadda koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo uu sheegay inay soo afjarantay shaqaaqadaasi, meel fiicanna ay marayso. Waxaana u bogaadiyey cid kasta oo gacan ka geysatay xoojinta nabadgelyada deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in shacbiga gobolka Sanaag aanay aqbali doonin cid kasta oo dhaawacda xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanadooda.
Waxaan doonayaa inaan aad u bogaadiyo waxgaradka reer Somaliland ee isku hawlay xalu raadinta shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolladan bari, sida degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaan u mahad celinayaa Ceel Afweyn, odayaashii rugcadaaga ahaa ee fadhiistay ee shaqaaqadii dhex martay labada beelood ee walaalaha ehelkee wada degan u fadhiistay, ee xukuumad lahaa, ee guurti lahaa, ee waxgarad lahaa, ee culimaaudiin lahaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida oo iyaguna shaqaaqadii ka dhacday koonfurta Sool u biyeystay oo ku dhexdhexaadinaya xaggaa iyo Jigjiga. Gobolkan Sanaag gobollada ugu ballaadhan buu ku jiraa Somaliland. Waa gobolka laga heli karo reer Somaliland oo dhan deegaan ahaan inay degan yihiin ama ay wax ka degan yihiin. Gobolkan Sanaag mar hadduu taa nasiib u yeeshay, ballaadhkaana uu leeyahay, ayaamahan koox baa jirtay ka soo socotay meel fog oo la yidhaahdo Qardho. Kooxdaas waxaad mooddaa koox loo dhan yahay inayan ahayn oo reer Sanaag ay u dhan yihiin. Waa koox gaara oo dadka deggan ee gobolkan Sanaag degan ka mid ah. Gobolkan Sanaagna waa gobol la wada leeyahay oo loo baahan yahay in la wada ilaashado. Ururka halkaa ka samaysane ee Qardho ka soo marba ka soo duulay ee yimaada tuulooyinka kale, wax danihi kuma jiraan, wax la qaadan karana ma aha.
Ugu dambayntiina siyaasi Cali Baashe waxa uu xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqay inay la shaqeeyaan komishinka doorashooyinka qaranka si meesha looga saaro buu iyo dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Horta xisbiyada mucaaridka ah waxaan leeyahay Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, inoo daaye, wanaag baynu ku jiraa. Soomaali waxaynu dheernahay nabadda, Soomaali waxaan dheernahay dimuqraadiyadda, Soomaali waxaan dheernahay axsaabtaas. In lagu mashquulo lix wiil, lix oday oo mutacalimiina oo la soo xulay oo sidii lagu soo xulay la ogaa ya oo guurtidu qaar keentay oo madaxweynuhu qaar keenay, madaxweynihii hore, in lagu mashquulo oo la yidhaahdo lixdaasoo la bedelo mooyaane doorasha dhici mayso, waa dhibaato. Adduunkuna wayna sugayaa. Anugu waxaan odhan lahaa ha laga daayo, cidda wadday ka daa, dani inooguma jirto, Somalilandna dani uguma jirto.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkaad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.